Yani dad baa ku dhintay Boosaaso shirka Carta u geeriyooday, mudaharaad shirka hala daayo, dad baa dhintay, dhaawacmay. Waxaan xusuusanahay oo dhaqan Soomaaliyeed dhaqamada uu ku najaxay shirku ka mid ahaa in gabdha naloo soo diray oy dheheen waa isqaawinaynaa, dharka halkaasaan dhigaynaa haddaanaan boorsooyinka degin. Markaana diyaarad baa naloo diray oo waa inaan baxnaan rabnaa. Gabdhihii ina waa dee dhaqan Soomaaliyeed, gabar kuu timid oo ku tiri maryaha halka dhiganaya, haddii kale amarkayga qaado, dhaqan Soomaaliyeed bay ahayd. Boorsooyinkii baan furfurnay. Shacabku dowladnimada aad buu rabay, waayo waxaa ku xusan kartaa annaga waxaan tagnay Oktoobar 2000 baan waxaan tagnay Ballidooglaan ka degnay. Balidoogle iyo waxay isu jiraan Xamar 110 kilomitr. 110-kaa kilomitr dad baa dhoobnaa oo calamo iyo ubax iyo geedo caleen lala fadhiyay. 110, hal space ma lahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 29-kii Oktoobar 2025, waxa aanu weli ku dhex jirnaa taxanaheennii ku saabsanaa shirkii Carta ee la qabtay sanadkii 2000. Waxaan maanta u joognaa dabaaldeggii 25 sano ka soo wareegatay shirkaasi lagu qabtay Carta lagu qabtay. Waxaan ku dadaalnay dadkii taxanaha kan aan hore uga qaybgelin oo aan raadinaynay inaanu meesha tan aanu kaga faa'iidaysano. Waxaa maanta sharaf noo ah in Cabdiweli Xirsi Cabdulle, Guran loo yaqaano, in uu xogtaasi nala wadaago oo uu dadweynaha Soomaaliyeed oo la socday taxanahaasna xog dheeraad ah uu siiyo. Mudane Cabdiweli, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waad mahadsan tahay. Xoogaa yar waxaad noo taataabataa bal taariikh nololeedkaaga si dadweynaha ay ula socdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiweli Xirsi Cabdille oo lagu naynaaso sidaad carabka ku dhufatay Indhaguran, waa odaga aabbahaya naynaastiisii of course. Waxbarashadaydii waxaan ka baxay Polytechnic ayaan Xamar uga baxay, qeybta civil engineering. Then jaamacad kale oo ku taalay Imaaraadka oo Maraykanku lahaa oo la oran jiray Global International University oo Miami, Florida laga leeyahay baan haddana ku bedeshay degree oo BBA ah. Kabacdina Malaysian master iyo PhD ku sameeyey, iyadana macallin ka noqday isla Malaysia.
Isla Malaysia.
Jaamacad la oran jiray UUM baan ka sameeyey, laakiin waxaan macallin ka noqday Insaniya University mid la dhaho. Xagga shaqada waa badan tahay oo waa soo koobayaa. Macalinimadaas waa jirtay, ganacsi waa jiray, wasiirnimo iyo xildhibaan Carta, xildhibaanna waa ka noqday, wasiirna waa ka noqday. Labadii laba dowladood baan waxaan ka noqday golihii wasiirada.
Waa tii ka ahaa Cali Iyo tii Xasan Abshir.
tii Cali Khaliif Cali Khaliif iyo tii Xasan Abshir. Puntland ayaan haddana ku noqday oo waxaan ka noqday adiga saddex dowladood, tii Cadde Muuse, tii Cabdiraxmaan Faroole iyo tii Cabdiweli Cali Gaas. Saddexdaba wasiiraan ka noqnoqday, ilaa shan wasaaradood baan qabtay. Marka inahaas haddii kale da' baa loo gudbaya.
Dugsigaaga sare xagee buu ahaa?
Polytechnic Xamar.
Polytechnic. Sanadkee baad ahay?
Waxaan ahaa 84, 85.
1984-tii, 85-tii.
83, 84. Marka waxaan galnay, maxaa la dhahaa, gurmadkii baan galnay 84-tii. Kabacdi 2 sanaan ku jirnay, 86-dii baan kasoo baxnay. Marka waxaan ahaa 83, 84.
Raggaagii iyo gabdhihii aad isla dhiganaysay indii aad ka xasuusataa?
Waxaan ka xusuustaa xilli badan baa kasoo wareegtay Ismaaciil Maxamed Warsame nin la yidhaahdo oo jooga aan ku arkay Garowe isku nimid, oo guddoomiyaha baarlamaanka noqday mar, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland noqday. Waxaan ka xusuustaa raggii Cabdirashiid Maxamed Xasan nin la yidhaahdo maalin dhaweyto Xamar isku aragnay oo isna Maraykanka meelaha waagii naga aaday. Waxaan ka xusuustaa Duraan Axmed Faarax oo wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka Soomaaliya noqday. Adigu raggiinahaas hadda ka
Maasha Allah. Gabdho ma idinla dhiganayeen?
Gabdhuhu ma badnayn gebigeedaba.
Kalaaskiina
Kalaaskayga gabar Cadar la yidhaahdaa ku jirtay, iyadiina maqan hadda dee meelay ku dambeysay, laakiin gabdhuhu ma badnayn. Iyo Nadiifo gabar la yidhaahdo, labadaa gabdhood baa mid mar dambayna gabadh waxay u bedelatay D1, anna D2 baan ahaa. Marka gabdhuhu kuma badnayn sideedaba maadooyinka, maadaama ay ahaayeen engineering iyo xoogaa adag oo Kuuriyaan baa macallin noo ahayo meesha dhisay. Marka gabdhuhu kuma badnayn, laakiin labadaa gabdhood baa ku jirta kalaaskayga.
Waaya. Doctore, waa muxuu ahaa, waxaan rabnaa inaanu kaa faa'iidaysano. Ay bal waxaan ka bilaabeynaa bilowgii horeeto. Carta maadaa isu soo xilqaamay oo yimid mise dadkii la cazumay baad ku jirtay?
Markii Carta bilaabatay, waxaan malaya May inay ahayd, cabaar socotay oo anigu Dubay baan joogay oo halkaas xafiis aan ku lahaa ganacsiya. Kabacdina waxaa dadkii baa bilbilaabmay oo waa tii markii hore invitationka bilowga dadku ahaa. Waxaan saaxiib ahayn Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariistay, iyo Aadan Maxamed Cali oo Imaaraad ila deganaa. Aadan Imaaraadkan wada deganayn. Markuu ay iga soo horbaxeen, Xasan Abshirna wasiirka daakhiliga ee Puntland buu ahaa, labadaba rafiiq baan lahayn. Marka communication bay ila samaynayeen inaan imaado. Then waxaan ka imid meesha la yidhaha Dubai, waxaan imid Puntland, Gaalkacyaan imid si aan u dhiirigeliyo in shirkaa la tago. Laakiin xukuumaddii markaa jirtay oo Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ahaa uma ogolayn dadkaas deegaanka reer Puntland in shirka wuu ka soo horjeeday. Marka kontrolle iyo xanibaad baa jirtay. Aniga siyaasiyiin baan u imid, waxaan ku yidhi shirka in la tagaa suma fiicnaateen oo waxaa loo tegi waayey oo dadku waxay igu xanibayeen, igu marmarsiyoonayeen shirka lama ogola haddaanu dowlad iyo nahay dowlad goboleedka marka meesha ka dhisnaa siyaasi ahaan looma ogolaa layidhi.
Doctor iga raalo, meesha xoogaa haddaan ku hakarno, maxay ahaayeen waxyaabihii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ay ku doodaysay ee ku diidanayd shirkaasi?
Sideedaba nimankii xilliyadaas xukumay, ama ha noqdeen warlordskii ama ha noqdeen labadii maamul oo jiray oo ka jiray Puntland iyo Somaliland, maadaama aysan ayagu bilowga lahayn hawsha, maadaama shacabkii la isku haystay loo dabamaray, oo hadday noqon lahayd dhaqankii, hadday noqon lahayd haweenkii, hadday noqon lahayd aqoon-yahankii iyo wixii oo dhan baa shirku wuxuu designkiisu ahaa in shacabka la invite gareeyo. Nimankana shirar 12 camal baa ka soo horreeyo, mid walba inta ayaga loo yeero baa iyagu isu iman jireen. Marka wax ka cusub oo waxaa la arkayey awooddooda wiiqaysa, saas daraaddeed way ka sinaayeen hadday maamul xukumaan iyo hadday ciidamo iyo wax xukumaan oo warlord yihiin, waxay ka sinaayeen inaanay soo dhoweyn shirkaas oo aysan tegin, waayo qaab dhaqameedkii hore kuwa kale loo qaban jiray wuu ka duwanaa. Suldaanka iyo maxaa la dhahaa dhaqanka, haweenka iyo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka iyo shirarkii hore ma invite garaysnayn, iyagaa loo yeerayay, iyaa halkaa taliya ku ah imaada. Markaasaa wixii laysku qabtay iyo ilaaqdii iyo dagaal laga bilaabi jiray. Marka waxaa ka marnayn oo kale in dadka lagu barakicinayay, lagu waxaynayey khilaafaadkii jiray oo koonfur iyo bari iyo waqooyi iyo iska xaafadaysnaa oo qabiilaysnaa oo gobolaysnaa, in lagu dhiirigelinayo laleeyahay shirkaasi reer hebel baa wata, sidaa daraaddeed khayr kuma jiro, balaayaa lagu soo dhishayaa, waxaasaa la karkarinaya. Waayo dad baa igula dooday markaan idhi shirka maa la tago, baa la yidhi shirkaas inaga xaggeenna kama socdo, balaayaa ka imaan karta, inaga daaya, waa shir laysaga lagu burburinayo dowladdeena curdanka, waxaasaa la akhriyay. Marka marmarsiyahaas oo dhanba, xataa marka shirka loo soo diray Xasan Abshir oo uu noqday oo yidhi war shirkaas aynu liidgarayno, laguma qancin. Oo mar aan Xasan Abshir saasoo kale su-aasheeda u weydiiyo, war maxaa ugu qancin weyday dowladdaadii? Wuxuu yidhi dowladdaydu way ku qanci weyday inaan hogaamino shirka oo aan khayr u aragno. Marka sidaasaan u malay u badnayd waxyaalaha lagu diidanaa.
Aan bal dadkaan kala qaadqaadno. Shirka waxaa saldhig u ahaa ka qaybgalka oday dhaqameedyada, odayaashii caanka ahaa ee reer Puntland. Imisaa ka timid, imisaana gadaal uga joogsatay?
Horta dhammaan isimadii waaweynaa shirka way yimaadeen markii hore. Dhammaan diyaarad baa loo soo diray, laba saddex jeer waa lagu guuldaraystay, markii dambe waa lagu guulaystay. Way shacabka Puntlandu culture ahaan dowladnimada iyo soomaalinimada waa jecel yihiin, bal waxay u arkaan dowladnimada Soomaaliya Mulkiilayaal iyagu magaranaysa wax ka abuuray inay yihiin, oo marka hadday baaba'do waxaad lahayd ood abuurtay oo caalankii aad keentay, SYL ood lead ka ahayd, oo way ku hadaaqayaan odayaashu markaad la hadla sheekaysta, waxay ku odhanayaan maadaama annaga aan original Soomaalinimada iyo dowladnimada raadkeedii lahayn, inay dhulka ku dhacdo damage weyn bay nagu tahay. Waxay kaloo ku qanacsanaan waayeen yaraanta deegaankan oo iyaga ku yar oo dhulkoodii iyo hantidoodii in dowladnimo ka dhalato gadaal loo noqdo way jeclaayeen. Marka isimadu iyadoo dowladdu diidan tahay oo xukuumaddu ay leedahay lama tegi karo, iyo debate badan la galeen oo la doodeen oo iska celiyeen oo yimaadeen. Diyaarad baa loo soo diray, full flight ayaa yimid oo isimaa. Mar dambe qaar baa noqday oo aan ku soo noqon, laakiin number fiican oo mateli kara oo dhaqan ahaanka quwadda le ah waa joogeen.
Qiyaastaada boqolkiiba meeqaa timid, meeqaa?
Markii hore waxaan odhan karaa 90% waa yimaadeen bilowgii oo wax ka xalaaleeyey shirka. Markii dambena 60% waa joogeen. Haddii ay ugu yaraadaan 50 baa joogto, haddii kale 60 baa joogto. Waa gobol aan isin ka joogin ma jirin gobollada Puntland, gobol walba isin baa ka jooga.
Odayaashii berigaas Puntland ka socday, oday dhaqameedyada isimadii ahaa, maanta yaa ka nool?
Waxaa ka nool Suldaan Garaasi, waa nool yahay. Ugaas Cabduqaadir Shabeel waa nool yahay. Waxaa reer Puntland ahaa oo xilligaa yimid Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, waa nool yahay oo Mudug ka socday. Ilaahay ha ku dhowro. Inta ismadii kaloo waaweynaa, waxaa Suldaan Irbad baa joogay isna oo nool. Xubnahaasaan hadda ka xusuusan karaa, laakiin kuwii intii badnayd waa dhidhinteen, waa majority, Allahu naxariista.
Shirkii baad kusoo biirtay marka, waxaadna ka timid meel laysku haysto in si xoog leh looga qayb galay iyo in kaleeto. Dareenkaaga sidee buu ahaa markaad shirka timid?
Wallaahi dareenkaygu horta dadku markaba waxaa ka muuqatay dadka shirka isku yimid dad isu boholyoobay oo dadkii kala lumay oo qofba qofkii uu yaqaanay baadi doonayo, war ma nooshahay, reerkii carruurtii ka waran. Marka fursad laysuma helin. Anugu haddaan Xamar baan ku barbaaray, haddaan Xamar inta tago aan damco inaan wax booqdo, waxaan target u noqonay inaan reer hebel ahay, ayaan dhib kala kulmi lahaa. Halkan ma jirto. Markaasaad waxaad ku dhiiranaysaa inaad tiraahdo, waryaa reer hebel bal ka waran, yaa ka jooga, ninkii hebelaa ma nool yaho dariskayga ahaa, caruurtii maxay noqotay, wax saasoo kalea. Ayagana sidoo kale boholyow. Marka dadka inta shirka socota oo officialka waxaa ka badnayd shirarka dibad joogga ah oo dadka isku wareysanayaan oo maxaa nool, see hadda loo noolyahay, Xamar see u egtahay. Communicationkan hadda furanna ma jirin oo aad u furfuran. Marka shir waxaa kaloo arkaysay soo dhoweyn, war ma timid Cabdiweli, war soo dhowow, war markaasaa la dejinayey. Laba qol, laba hotel baa la ii qabtay. Markaasaa haddana guddiyo laygu daray oo laleeyahay guddiyadaanad ka mid tahay, soo dhowow, oo dadkii oo badanaanaya oo xataa ma jirin, ma og tahay, shirku xanimaad ma jirin. Waxaan xusuusanahay baabuurkii aan ka soo raacay garoonka oo tagsiga ahaa wuxuu igu yidhi, ma shirkaa u socotaa? Haa. Lacag kaa qaadi maaye, meeshaas ammaan ha ka yima, meeshaa dowlad ka dhisa, free baan kugu qaaday ilaa Carta. Tagsigii wuxuu igu yidhi bilaash baan kugu qaadayaa, laakiin bishardi ama wax keena, dowladnimo keena. Shacab bisil baa markiiba, waa bilowgii hore airportka, soo dhoweyn fiican, invite ma haysataa iyo member ma tahay iyo marti qaadantay midna male. Nin gurigiisi yimid oo lasoo dhaweynayo oo macnaha gabdhihii xataa meeshii joogay madaarka ay ku leeyihiin waar soo dhowow oo kaalay oo shir ka qayb gal. Markii aan gudihii galnayna dadkii aan garanaynay iyo xubnihii hadda labada nin aan kuu sheegayo, saciimiinta Aadan Maxamed Cali iyo Xasan Abshir iyo gurye midban guri buu ii qabtay, mid hotel buu qabtay. Markaasaa laysku kaa dagaalayaa, soo dhowow, waa noo waa laguma ciriiri lama dareemeyn. Marka waxaa markiiba kalsooni iyo niyad sami. Weliba markaan imanayey aniga meel shaqaa baan wadwaday oo aan ka shaqaynayey, waxaan islaa 6 maalmood shirka, 6 maalmood tag, saasaan kusoo fasax qaatay. Markaasaan markii dambe ila macaanaatay oo wixii iyo dhex galnay oo rag iyo dowla qolooyinkii Xamar aan saaxiibaday iyo raggaygii oo dhan meesha layska helay oo ummaddii Si normal ah yaa waxaan u noqotay dib u heshiisiin iyo Soomaalinimadii ay soo noqotay.
Maasha Allah. Hadayta waxaan kaa dhexgala adigoo kasoo bilaabaya Gaalkacyo saad uga soo dhooftay. Bal muxuu ahaa safarkaasi aad ku imaanaysay?
Gaalkacyo in laga yimaado Puntland way adkay. Rag badan baa xabsiyo la kulmay, rag baa Etoobiya u galay oo Etoobiya lagu xiray oo haddana soo tahriibay oo dhib badan la soo kulmay, waayo saddexda jaarka ah raalli kama ahayn. Etoobiya, Somaliland iyo Puntland saddexduba shir kama soo dhaweyna, waana saddexda xuduudda lale Jabuuti, saddexduba ma ogolayn. Marka Etoobiya ugu roonayd in fact oo iska ballaarnayd, oo mathalan deegaankan Soomaalida ah oo ballaaran, rag badan oo Jenaraal Cali Ismaaciil iyo Sanweyne Daahirseed iyo ay ka mid ahaayeen, Seefta Banaanka iyo rag badan oo Puntland ka yimid ayaa gudaha galay Etoobiya. Markay galeenna lagu xiray oo mar dambe la sii daayo, la yiri, "Ma noqonaysaan?" Waa laydin sii daaya, haa, oo haddana soo lugeeyey oo lug ku yimid. Anuu dadkaas ma noqon. Waxaan xiriir la sameeyey diyaaradda Daallo Airline oo aan rafiiq ahayn, nimankan ilma Abusiti ayaan waxaan ku idhi, "War ii banneeya laba kursi." Nin dhallinyaraado Xareed la oran jiro, markii dambe baarlamaanka ka mid noqday, ayaan iska soo raacnay Gaalkacyo. Baabuur baan soo qabsannay, all the way to Berbera ayaan baabuurka ku soo qaadanay. Baabuur anigu aan wadanayey waa ka soo tegey, sababtu waa aqoonsan, waa la aqoonsanaya, Land Cruiser iyo waxbuu ahaa. Baabuur yaroo Mark II la oran jiro cad baan soo qaatanay aniga ninkaas. Kabacdina waxaanu nimid Berbera. Labadii seat oo noo bannaan oo diyaaradduna ay markaas baxaysay ayaanu soo fuulnay. Wixii ka dambeeyeyna haddee aeroboorkaaba raggaygii igu yimid. Marka saasaan anagu waa dadkii ugu roonaayo Alla u fududeeyaan ahaa. Markay ka soo harto dadkii garoonka laga soo qaaday oo ismada ahaa, dadkii ergooyinka ahaa oo ugu fududaayo oo weliba markaas waxaan labaan isku ku tallamayoo, imaa inaan Dubay ku noqdo oo Dubay ka soo dhoofo, wa imaa inaan baabuurkaa yar qaato oo aan dhulka maro oon Berbere ka raaco diyaaraddii Daallo Airline. Waxaa ii fududaatay tan markii flightkaas Aadan Maxamed Cali iyo Xasan Abshir, Allah u naxariistayna, way pressure garaynayeen, waxay lahaayeen, "You are too late, soo dhaqso, soo orod." Marka at the end waa nimid.
Waa timid. Hawlihii ka socday hadaytaad tilmaantay in guddiye lagugu daray, guddiye baad ka qayb gashay?
Guddiga maxaa la dhahaa, farsamada, guddiyada, guddi farsamo, guddi la oran jiray oo xiriirada iyo dejinta dadka iyo maxaa la dhahaa, dukumentiyada la diyaarinaya iyo dabcan way shaqaynayeen, laakiin la shaqayn camal kootana wax walba waa lagu qayqaybinayey, aqoonna waa la eegayey, waxbaa la isku dardarayey. Marka laba guddi oo midna guddigan dejinta iyo ahaa, waayo dadka maraaxil baa loo kala dejinayey. Qof waa qof caadi u yimid, markii dambe ergaa la isu qaybsaday. Ergadii waxbaa la xadadaad bay timid oo ergada kaar baa lagu siinayaa, oo ergada qayb baan ku jirayn dadka yimid oo martida ah, laakiin noloshooda iyo waxooda iyo deegaankooda waa la dabaraya, laakiin ergey ma ahan. Haddana ergadii baa haddana waxaa kasoo dhex baxay xildhibaan, isna exceptional buu noqday. Waxaa dadkii kala farsamaynaya baan ku jiray.
Dadkii yimid sidee loo kala xushay? Qaar in erge laga dhigo, qaarna maxaa la yidhahdo idinka yaa go'aankaasi
Wallaahi go'aamada waxaa iska lahaa isimada bilkuliyan.
Tira go'an baa la siinayay.
Haa, isimada designadoo dhan isimadaa lahaa. Hadday noqon lahayd qaabka way power sharing iyo wuxun baa iska jira. Power sharingku from the top to bottom buu soconayaa. Mar waxa weeyaan waa sida Soomaalinimada guud baa wax loo qaybsanaya, waa la soconayaa. Marka ugu dambeysa jifadii iyo waxbaa imaanaya, reer hebel baan intaasaynu ku helnay, si kootooyin noocaasa marka lagu habeynaya. Marka taasaa waxay keenaysaa isinku inuu yidhaahdo halkaasna hebel iyo hebel iyo hebel baan ka dhignay, iyadoo loo eegayo sida cadaaladda xaafadda.
Marka qolka shirka waxaa gelaya ergadaa gelaysa.
Ergadaa gelaysa hoolka shirka.
Dadka kale bannaankay joogayeen.
Banaanka joogaya. Markay joogaan, of course, number badan baa ergada ah, inta badan ergaa la noqdo. Kabacdina dadka kale laftoodu giddigood qof kasta waa mutaxamis, oo banaanka hadduu joogo iyo hadduu tendhada ku jiraba, wuxuu xaaladdu la socdaa, waa lays report garaynaya, waa laysfir garaynaya. So dadku dad u soo qasday in dowladnimo meesha ka dhalatay ayay ahaayeen shacab ahaan.
Tirada ergada ma xusuusataa?
Near to 3000, 3000 waa gaartay.
Marka intii timid oo dhan marka ergey wada noqotay micnaheed?
Maya. Maya, qaar baa noqon. Dabcan qaar baa noqon, laakiin majority waa la noqon.
Majority waa, waayo waxbaa la isku macdalayaa. Waxaa la eegayaa haddii xaafad ay tiro badan ka timid, xaafadna ay tiro yar ka timid, tawaasunkii baa lumaya. Marka waa ina laysu sheer gareeyaa.
Marka Intaan ergada gelin waa yareed. Mise way badnaayeen?
Ha inta ergadaa badnayd, ergadaa badnayd.
Ergadaa badnayd.
Ergadaa badnayd. Hebel waa ergey, kaar baa la siinaya qofka ergey ah, kaarkaasaa lagu aqoonsanaya inuu ergey yahay, saasuu tindhada ku gelay.
Waataad ka sheekaysay sida laysu wareysanayay, dad kala maqnaa oo isu soo hiloobay oo, maxaan ku rahdaa, sheekadii ay saas ku furfurantay. Markii dambe waxaa loo gudbay marxaladdii siyaasadda oo kuraasta lagu qaybsanayay, waana meelaha ixsaasiga ah. Bal qaybtaasi nooga waran.
Waa runtaa, meesha khatara waktiga badan ragaadiyey oo shirka dheereynayay bay ka mid ahayd markii wax qaybsashada. Soomaali burburtay oo kalsoonidii ka dhimatay, oo hadday noqon lahayd kuwa deegaan isugu haray ama deegaan isugu teg u wada aaday dhexdooda ha noqoto, iyo hadday noqon lahayd sida guud ahaan loo burburay, mid walba mugdi iyo kalsooni darro ummad ay dhex taallay oo qofku ka baqayo ama inuu reerka kale wax ka badsadaan ama in iyagu xukumaan. Wuxuu aaminayaa haddii uu hebel tirada iga badsado waxaa u suurtagelaya inuu i xukumo, hadduu i xukumona waxaa u suurtagelaya inuu i dhibaateeyo oo i dilo. Dhaawacyadaasoo wada damqanaya dad ay ka dhexeeyaan baa dadku ah. Marka way cabaar bay qaadatay, waa kalsoonidaa dhuntay. Dadka iyagii Puntland laga ka yimid oo xaggaa looga gacan haadinayo oo la leeyahay meel balaaya fadhiisatay iyo dadkii Xamar naga soo qaxiyey baad u gasheen, dhib baad wadaan. Telefonaad baa naloo soo diray, waxaa leeyahay gurigaaga adiga ma tegi kartaa? Maya. Haddaa u dhiibatid ninka gurigaaga haysta oo aad liid ka dhigatid, maxaad la kulmaysaa? Bla bla, wax baa laisku kariyad garanaya. Annaga dad yowga waxaan ka mid ahayn ugu ad adag oo hadda xaggan waa naga dambaysaayo, waxaa la leeyahay dalkii iyo dadkii baad bixiseen, halkana nabad baan ka rabnaa. Dadka ad adag oo ma garanaysaa shiddo aad u adkaado, mar walba waa baxayna anagu, meeshaan waxba ma yaalaan, inoo xirxira boorsooyinka. Markaasaa haddana naloo yeeraa. Waxaan xusuusanahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan go'aansanay inaan baxno. Sababtu waxaan nidhi dadkan sidaan annaga ugu lisnay oo tadxiyada iyo shidada usoo galnay, nabaddu kama uma bisla, wixii aan Xamar kaga soo qaxnay baa ka muuqanaya, ma soconayso.
Maxaa markaa laysku qabtay?
Power sharing, yani tirada baarlamaanka iyo waxaas, kootadooyinka. Qoladan xoogaa waxbaa u dhisnaa Puntlandta oo xoogaa qabiyo, marka kalsooni darrana waa qabeen.
Tiradii baa la saluugay.
Tiradii baa la saluugay. Waxaan xusuusanahay oo dhaqan Soomaaliyeed dhaqamada uu ku najaxay shirku ka mid ahaa in gabdha naloo soo diray oy dheheen waa isqaawinaynaa, dharka halkaasaan dhigaynaa haddaanaan boorsooyinka degin. Markaana diyaarad baa naloo diray oo waa inaan baxnaan rabnaa.
Diyaar baa tihi.
Diyaar baan. Xaggana waana looga gacan haadinayaa, facility kasta waana loo samaynaya, mid mid baa loola soo hadlaya, war soo baxa, war meeshii dagaalkii Xamar la isku dilay baa xaggana la isku soo waxaynaya, wixii baad xalaalaynaysaan baa lagu oranayaa. Dhibaatadii qabiiliga ahayd baad qaran baad xalaal waxbaana. Kabacdi wadaniyaddu way nagu badnayd, xagganaan u badnayn qalbigayagu in dowladnimo dhalato. Gabdhihiina waa dee dhaqan Soomaaliyeed, gabar kuu timid oo tiri maryaha halka dhiganaya, haddii kale amarkayga qaado, dhaqan Soomaaliyeed bay ahayd. Boorsooyinkii baan furfurnay, haye orda. Kabacdi Ismaaciil Cumar Geela xataa noo yeeray oo isaguna nagu Ha, si gaara noola kulmo oo yidhi maaragtay bal waxyaalaha tabanaysaan waxbaan ka eegayaa ilaa wa ilaa, of course-na waxna uu ka qabtay.
Si gaara idinla kulmay.
Marka dhacdooyinka waxay ahayd khatarta waxaa ka mid ahaa beela aan saas aysan ku dhicin ama dhexdooda ama guud ahaan ma jirto, oo waa mararkii ugu darnayd. Meesha ay ka hagaagtay waxay ahayd oo shirarkan shirarka kaga duwanaa, waxyaaluhu kaga duwanaa bay ka mid ahayd dhaqan Soomaali in wax lagu eego, oo dad sida hadda gabdhahaas noo yimid oo kale, ergo isimaa baa noo yimid oo ka socda koonfurta oo apologize wada iyo hoyasho. Waxaa ka mid ahaa inuu markii cakirnaantii laysu soo wada gaaray, not only annaga reer Puntland ka soo jeeda keliya ma ahayn tabashadu, wax o dhan baa wax kala tabanayay, xaafad walba dhexdeeda ay wax ka tabatay. Waqtigii waa ragaaday, mudday qaadatay, waa la caajisay, heese iyo madadaala oo socday iyaguna qeyb wanaagsan ka ahaa shirka, waa lagu daalay. Ismaaciil Cumar Geelaa soo fadhiistay teendhadii. Ismaaciil khudbo emotional ah oo dadkii oo dhan kicisay buu akhriyay, oo isugu jirta saddex arrimood: xusuusta uu gadaal u celiyey waxa shirka keenay oo ahayd inuu Sebtembar sanadkii hore UN-ka uu ka ballan qaaday inuu Soomaaliya doonayo, taas oo uu idinkaan idinku tashanayey inaad ii hiilisaan buu yidhi. Wuxuu kaloo muujiyey duruufta hadda jirta iyo in magaranaysaa haddii aan laga aqbalin inay murugo noqonayso. Wuxuu kaloo muujiyey mustaqbalka madow oo haddii maanta lagu kala tago oo meelihii laysku khilaafi jiray la gaaro inaan soomaalinimada iyo dowladnimadii ay god ku dhacayso. Wuxuu muujiyey in la sugayo oo ballankii uu qaaday sanadkii kale uu soo dhow yahay, Sebtembartii inay dhow tahay, anoo keligeyana inaanan meesha rabin. Ereyo quluubta taabtay ayuu taabtay, bimacna alkelima, ereyo quluubta taabtay. Sidaa darteed way soo dabacday, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loo soo degay. Kabacdina Axadda soo socoto shirki baarlamaanku waa inuu shirkii ugu horreeyey dhimaadaa buu yidhi. Haddaad walaalahay tihiin ii hiiliya. Yacni ilaa waxaan ku oran karaa anigu waa fadhiyaa shirkaas, xildhibaanadaasaan ahay, xildhibaano lama xulin marka waa ergo.
Waa tan laysku haysto.
Waa tan laysku haysto.
Asha la hakatay.
qaybtii Haa, kabacdina dadkii waa la wada ooyey, qayb badan oo banaanka jirtay oo xataa teendhada aan imaanayn oo mudaharaadsanayd oo qaylinaysa waa lasoo carooday. Saddexdii xubnood oo shirka daadihinayay runtii iyaguna aad bay juhdi u sameeyeen, Xasan Abshir Faarax, Caashe Xaaji Cilmi iyo Cabdalle Deero Isaaq. Laba waa dhintay, Allahu naxariista, Caashaa nool. Saddexdoodaasuna rool fiican bay ku lahaayeen, ama ha noqoto Ismaaciil laftiisa inay u suurtageliyeen inay u kulmiyaan ergooyinkii, ama ha noqoto dulqaadkoodii badnaa iyo isu soo celcelintoodii iyo inay fahmeen cudurka maanta jira inaan iyaga dhexdooda inaan ka saari karin, Ismaaciil loo baahan yahay lafteeda inay idhiyadaa keenaan. Alcumuum waa la isu yimid. Barnaamijkaas oo kii ugu darnaayo mugdiga ahaa waa la dejiyey oo nambarkii waa la qaybsaday. Kabacdina alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxaa suurto galay in markaas teendhadii la yimid.
Tabashadiinii waxaa lagu xaliyey 20kii dheeraadka ahaa miya?
20kii dheeraadka ahaa, I think in shan la siiyey Puntland. Taasaa marka xoogaa xal noqotay iyo hoyashadaas, yani taa publica u sheegay, miduu gaar u sheegay oo uu leeyahay maaragtay muujinayo mugdiga weyn oo Soomaalida, uu muujinayo adultinimada reer Puntland laga rabo inay qaangaarnimo iyo waayeelnimo muujiyaan, maadaama ay soomaalinimada rool ku lahaayeen oo taariikh ku lahaayeen. Yani si wuxuu ula hadlay qalbiga taabanaysa ayuu ula hadlay. Runtiina dad miisaan culus baa Puntland oo waaweyn oo laysyaqaanay ayaa fadhiyey, oo Puntlandu inkastoo diidma badan ay dowladda xaggeeda ka jirtay markaa jirtay, haddana numberka yimid dad elite oo miisaan le baa yimid, oo qaar uu Cabdullaahi Yuusuf taaban kari waayey iyo qaar dibadahaas markii loo qaxi ka yimid iyo ma garanaysaa xubno sidaan number fiican oo weyn baa yimid. Yani dad baa ku dhintay Boosaaso shirka Carta u geeriyooday, mudaharaad shirka hala daayo, dad baa dhintay, dhaawacmay, qaar baa hadda weli curyaana.
Mudaaharaad baa ka dhacay.
Mudaharaad yaa ka dhacay.
Shirkii oo socda.
Shirki markii dowladdu diiday, Puntlandu oy diiday oo shirka bilowga ahaa iyo mar dhex, yani intaa min Mudug ilaa bari salkii shacab oo dhan waxay taageersanayeen shirka. Dowladdii baa khatar gashay. Marka markii dambe dee si fiican baa loo soo baxay.
Maxay ahayd in dowladdii markaas meesha ka dhalatay ay samayso si ay u sii haysato kalsoonida shacabka reer Puntland?
Waxay ahayd, waa aragtidayda, markii dowladdii ay tagtay Xamar, wixii Xamar wax ka qaban karana inay Xamar wax ka qabtaan oo lagu empower gareeyo. oo Awood la siiyo oo la tuso yani kalsoonidii iyo wixii iyo inaan la kala lahayn iyo deegaankii iyo halkaa laga muujiyo.
Awood la siiyo.
Wixii gobollada ka yimid sida Puntlandtaasna ayadana xoog la siiyo oo la yidhaahdo annagu wax kale ma rabnee, dowladdaas hadda goboleedka oo jirtana ha jirto, shacabkuna dowladdan ha aqoonsado, oo shacab ahaan wixii laydin qaban karo oo xataa dowladda inay awooddeedii dowladnimadii federaalka ay raad ku yeelato xagga ha loo diro. Marka waxaa kaloo ay laga rabay dadkani waxay tabanayaan Not only Puntland keliya, laakiin dadkii ka baxay Xamar oo dhan waxay tabanayeen oo amni darrada Xamar ay kala kulmeen markay ka qaxayeen ay ugu horeyso in wax laga qabto.
Maxaa la samayn karay?
Waxaa la samayn karay in la yidhaahdo guryihii dadka waa in laga baxaa. Dabcan dowladda limit waaye oo dee nimankii powerka iyo ciidamada lahaa. Dowladdan Xamar tagtay waxay haysatay kalsoonidii iyo aqoonsigii bay haysatay, laakiin ma haysan ciidan iyo cudud iyo canshuur iyo dhaqaale iyo dakhli midna ma haysan, awood ciidanna ma lahayn. In lagu qanciyo dadka Xamar jooga, ama ha noqotee shacab ama ha noqdeen nimankan hadda hubaysnaayo warlordska ahaa, war Xamar oo magaalo madaxdii Soomaaliya ah lama kale leh oo cidda hadda sii joogtay ma lehe, waa la isugu yimid oo waa lasoo noqday, nin walba gurigiisii iyo deegaankiisii iyo nolol. Waayo waxay taraysay, hebelow waxaan ku weydiinayaa, waa adiga Xamar iigu yeeraya, Xamar gurigaaga ma tegi kartaa? Ma tegi karo. Xaggee deganta? Hotel. Yaa u waarday? Ciidan. Maxaa UN-ka kaga duwan tahay iyo Maraykanka ka yimid Washington? Haddaadan anigana ii yeeri karin, gurigaagina aadan tegi karin, Xamarta ay igu yeerayso wasiir baan ka ahay iyo xildhibaan baan ka ahay, dowladda federaalka dhalatay, Soomaaliya dhalatay, dowladdii siday u ahaan jirtay iyo dadku si ahaa baan kaa rabnaa. Haddii kalena xaafad baad magan u tahay, bariis baa lagu siiyaaye, raalli how. Marka waxay ahayd in la sameeyo dadka Xamar oo baarlamaankii iyo golihii wasiiradii iyo madaxweynihii, waxaad kaloo xusuusan tahay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, afartaas title, afartuba isku xaafadda Muqdisho ay ahaayeen. Nabad baa loo rabay. Qoladan reer Puntlandta iyo xaafadan koroo ay ka soo jeedaan oo dhanba waxaa la lahaa si nabad loo helo oo xal looga helo Muqdisho oo magaalo madaxdii Soomaaliya, reer Muqdisho hay-adaha powerka hala siiyo. Aragti la qabay bay ahayd. Maxaa Abshir baa xataa noogu khudbeeyey si loo helo. Dhinacna wuxuu ka watay ha la helo Somaliland oo naga sii fogeyd Puntland markii la eego aragtida la qabo lahaa war Xamar rajo ma lehe, annagu waa tashanay. Dhinacna koonfurtana waa dadkii dee magaaladii madaxdii gacanta ku hayay, iyagana ha loo burodaayo si ay qoladaana nabad ugu helaan oo dadkii ugu soo dhoweeyaan, kuwaanuna ay u helaan power oo ay ugu noqdaan Soomaalinimadii. Marka waxyaalihii laga gaabiyey waxaa ka mid ah in lagu guulaysan waaye dadkii Xamar, ama ha loogu yimaado ama ha yimaado ha soo noqdeene, in lagu qanciyo dadkii qaxay iyo meel lagu soo Xamartii oo dowladnimadii ay ka hirgasho oo warlordskii baa dee dagaal la sameeyey. Runtii markaan cadaalad ka hadlana, shacabku dowladnimada aad buu rabay. Waayo waxaad ku xusan kartaa, annaga waxaan tagnay Octoobar 2000 baa waxaan tagnay Balidogland ka degnay. Diyaaraddaas anigu aan la socdo Baledogle ka degtay, Cabdiqaasim waa nala socdo oo madaxweyne laga soo dhigay. Laga bilaabo Balidoogle iyo waxay isu jiraan Xamar 110 kilomitr. 110-ka kilomitr dad baa dhoobnaa oo calamo iyo ubax iyo geedo caleen lala fadhiyay. 110, hal space ma lahayn. Intaa dadku saasuu laamiga u taagnaa soo dhaweynta. Yani waxaad ka xigtay tii garoonkii stadiumka, waad fiirsanayseen haddaadan joogin. Dhammaan waxaan fiirin, waxaad ka dhamayn kartaa dadka Xamar inay nabadda rabeen. Xataa anaga waxaa noogu imaanaya hoteeladii dadkii guryaha aan Xamar aan kulahayn deganaa oo lama imaan kartaan. Annaga ma imaan karno, marka warlord iyo ciidan iyo balaaya waxbaa ka jira. Marka maanaan qancin karin gobolladii aanu ka soo tagnay unless aan guriga iyagiina tegi karno, asagana u yeeri karno.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa waraysigeennii qaybtiisii koowaad oo aanu maanta la yeelanay Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdille Indhaguran oo ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay shirkii Carta, markii dambena ku biiray golihii u horreeyey ee wasiirada ee dowladdii ku meel gaarka ahayd. Intaanu aanu isugu imaan doonno qaybtii labaad waraysiga kan, nabadgelyo.